Dareeraha markuu dabku galo adkaada. Waa dee malaha shuurada.
Maxamed iyo daanyeerkiis baa yimid. Daanyeerkii Maxamed gurigaa ukun ku dhalay. Ukunta ma adaa qaadan lahaa mise Maxamed baa qaadan lahaa?
Anaa qaadan lahaa.
Ukunta adaa qaadan lahaa?
Haa.
Daanyeerka ukun muu dhalaa? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii ta marka ugu horeysa channelkay soo boqoto, waxaan kaa codsanay subscribe saartid.
Shaki baa la yidhaha, saaxib.
Shaki bal shaki. Wax dareeraha dabka markuu gala adkaada.
Waxaa weeye wax dareeraha markuu dabku galo adkaada. Waa dee malaha shuurada.
Maxamed waa gurigaaga yimid. Daanyeerkii Maxamed waa gurigaa ukun ku dhalay. Ukunta maadaa qaadan lahaa mise Maxamed baa qaadan lahaa?
Maxamed baa qaadan lahaa dee.
See u qaadan lahaa?
Dee caadi sida loo qaato. Abti, iga daa, iga daa, iga daa.
Maxamed waa gurigaaga yimid. Daanyeerkii Maxamed waa gurigaa ukun ku dhalay. Ukunta maadaa qaadan lahaa mise Maxamed baa qaadan lahaa?
Waa su-aasha igu soo celi waxoogaa.
Maxamed baa gurigaaga yimid. Daanyeerkii Maxamed baa gurigaa ukun ku dhalay. Ukunta maadaa qaadan lahaa mise Maxamed baa qaadan lahaa?
Horta daanyeero sidiisaba ukun ma dhalaba.
Ukun ma dhalo?
Haa, ma dhalo. Ya.
Sax, su-aashaas waad garatay.
Okay.
Su-aal labaadna ku diyaar ma tahay?
Haa, adoo soo dawacday.
Waxaad sheegtaa wax dareeraha marka la kariyana adkaada.
Haddaan isku dayo waa ukunta weyn.
Waxay foolxumada nabad ku tahay, quruxduna geeri ku tahay.
Foolxumadu nabad ku tahay.
Quruxduna geeri ku tahay.
Quruxduna geeri ku tahay. Taayada waa tu kale igu bedel.
Waan kuu bedelayaa. Maskaxda meel fog u dirin, su-aashu way jilicsan tahay, meel loo kaag.
Hay.
Maxamed baa gurigaaga yimid. Daanyeerka Maxamed baa gurigaaga ukun ku dhalay. Ukunta maadaa qaadan lahaa mise Maxamed baa qaadan lahaa?
Dee horta waxay su'aal ka taagan tahayba. Daanyeerku ukun ma dhalaa.
Daanyeerka?
Haa.
Adaan kuu Ukun maba dhalaa?
Ukun maba dhalaa, saaxiib. Haa.
Okay, sax.
Marka hadduu ukun dhali lahaa waa la isku qabsan lahaa.
Waa la isku qabsan lahaa. Aad baad waasatay. Hay. Soo dhow walaal. Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Maxamed Cabdi Cali.
Maxamed Cabdi Cali, su'aalo yaroo gaagaaban baan ku weydiinayaa. Diyaar ma tahay walaal?
Waan diyaar baan.
Waa tahay. Sheeg waxay foolxumada nabad ku tahay, quruxduna geeri ku tahay.
Maxaad?
Maskaxda meel fog ha u dirin.
Maxaad tiri?
Jawaabtu meel yar dhow taallaa. Waxay foolxumadu nabad ku tahay, quruxduna geeri ku tahay. Kaamirad ka yarsiga.
Ma garanay.
Garan weyday. Aad baad mahadsantahay. Asxaabtada maxaa leedahay?
Asxaabta waxaan leeyahay, dee su'aalaha waxaa weeyaan maskaxda kulle hala dhaqaajiyaan la odhan lahaa, macnaha say sida iminka nagu dhacday.
Okay, nagu dhicin. Aad baad mahadsantahay. Soo dhow walaal, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Yaxya Maxamed.
Yaxya, waxaad ii sheegtaa wax dareeraha dabka marka lagu shubo adkaada.
Wax dareera
dabka marka ku galana adkaada.
Waa
Maskaxda meel fog ha dhigin, agta jawaabtu iska yara dhowda. Way fududaa jawaabta.
Dabka markii lagu shubana adkaada.
Aa.
Haka waa biyaha shug.
Ka faa'iidayso.
Dee ma maqlin, igu soo celi.
Wax dareeraha dabka markuu galana adkaada.
Wax dareera dabka markuu galana adkaada. Waa dambaska.
Maxaa tiri?
Dambaska.
Aad baad mahadsan tahay. Waad garan weyday. Wala magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu Cabdirasaaq Saax Cabdirasaaq Ii.
Cabdirasaaq Biye. Daanyeerkiisa waa guriga ukun ku dhalo. Ukunta baadaa qaadan lahaa mise Maxamed baa qaadan lahaa?
Maxamed kale baan qaadan lahaa.
Maxamed baa qaadan lahaa.
Maxamed baa qaadan lahaa.
Daanyeerka ukunba ma dhalo. Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Waan dhaway saaxiib, magacaygu waa Xuseen Shaahid.
Waa Xuseen Cali. Baa gurigaaga yimid. Daanyeerkii Maxamed baa guriga ukun ku dhalay. Ukunta Maxamed baa qaadan lahaa mise adaa qaadan lahaa?
Daanyeerku kuma dhashay saaxiib.
Yah?
Daanyeerku kuma dhashay.
Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Samiir Maxamed.
Samiir, oo su'aal yar oo gaaban baan ku weydiinayaa. Su-aasha waxay odhanaysaa gurigaaga Maxamed iyo daanyeerkiis baa yimid. Daanyeerkii Maxamed baa gurigaaga ukun ku dhalay. Ukunta ma adaa qaadan lahaa mise Maxamed baa qaadan lahaa?
Anaa qaadan lahaa.
Ukunta? Adaa qaadan lahaa?
Haa.
Daanyeerka ukun muu dhalaa? Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Wandhe walaal, magacayga Fuus.
Fawsi, su'aalo yaroo gaagaaban baan ku weydiinayaa. Waxay noqonaysaa Maxamed iyo daanyeerkiis oo gurigaaga yimid. Daanyeerkii Maxamed oo gurigaaga ukun ku dhalay. Ukunta ma adaa qaadan lahaa mise Maxamed baa qaadan lahaa?
Dee Maxamed iyo daanyeer.
Haa.
Dee labadoo nimanba.
Yah?
Labadoo nimanba.
Daanyeerka ukuntu dhalay ma Maxamed baa qaadan lahaa mase adaa qaadan lahaa?
Dee daanyeerka ukun ma dhala saaxib.
Aad baad mahadsantahay. Walaal, channelka Hanad Xasan adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waad mahadsantahay walaal, waan dhowahay. Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Sergio.
Su-aashan ku weydiinaya waxa weeye Maxamed iyo daanyeerkiis baa gurigaaga yimid.
Daanyeerka Maxamed oo gurigaaga ukun ku dhalay, ukunta ma adaa qaadan lahaa mise Maxamed baa qaadan lahaa?
Daanyeer ma ukun dhalaayo marka.
Ma dhalo?
Daanyeer ukun dhalaayo weliga ma maqal hata.
Wallaahi.
Daanyeer buu dhalaa ma ukun buu dhalaa?
Ukun ma dhalo?
Digaag miya?
Okay, aad baad mahadsantahay. Diyaar maanta su'aalo yaro gaagaaban baan ku weydiinayaa.
Haa, diyaar insha Allah.
Maxamed baa gurigaaga yimid. Daanyeerkii Maxamed baa gurigaaga ukun ku dhalay. Ukunta ma adaa qaadan lahaa mise Maxamed baa qaadan lahaa?
Maxaa tidhi? Su'aashiiga celi.
Maxamed iyo daanyeerkiisi baa gurigaaga yimid.
Maxamed iyo daanyeerkiisa
ayaa gurigaaga yimid. Ukun baa daanyeerka Maxamed baa gurigaaga ukun ku dhalay. Ukunta ma adaa qaadan lahaa mise Maxamed baa qaadan lahaa?
Dee horta daanyeerka ukun ma dhalaba malaha.
Ma dhalo miyaa?
Daanyeerka ukun ma dhalaba.
Yaa kiri. Kusoo dhawaalo channelka Hanad Xasan adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacayga waad mahadsantahay marka hore. Magacayga waa Axmed Xuseen. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Axmedow, su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aashana sidaan bay u dhacaysaa. Maxamed baa gurigaaga yimid, daanyeerkii Maxamed baa gurigaaga ukun ku dhalay. Ukunta ma adaa qaadan lahaa mise Maxamed baa qaadan lahaa?
Daanyeerkii Maxamed baa gurigaaga yimaaday.
Maxamed iyo daanyeerkiis baa gurigaaga yimid.
Daanyeerkii Maxamed.
Maxamed iyo daanyeerkiisii ayaa gurigaaga yimid.
Gurigaaga yimid.
Daanyeerkii Maxamed baa gurigaaga ukun ku dhalay.
Okay.
Ukunta ma Maxamed baa qaadan lahaa mise adaa qaadan lahaa?
Horta kulley daanyeer horta ukun maba dhalayaba marka horeba.
Sax.
Laakiin dee horta marka hore maadaama ukun ma dhalayninba, dee meesha muxuu qaadan daa maasoo aad qaadan.
Aad baad Maxamed baa gurigaaga yimid.
Maxamed baa guriga yimid.
Daanyeerkii Maxamed baa gurigaaga ukun ku dhalay. Ukunta ma adaa qaadan lahaa mise Maxamed baa qaadan lahaa?
Daanyeer iyo ukun isma waa laba. Ukunta digaag baa dhala, daanyeerku ukun ma dhalo.
Daanyeerka kan waaweyn ukun ma dhalo?
Ma dhalo. Daanyeer buu dhalaa. Daanyeer buu dhalaa.
Daanyarad miyuu dhalaa?
Ma dhalo. Dee daanyeer ninka hadduu eeg naag hadday tahay, naagta ma dhasha, dee nin iyo naag naagtaa dhasha. Laakiin daanyeer ukun ma dhalo.
Ukunta daanyeerka naag ma dhasho?
Ya, ma dhasho ukun ma hadde. Sidii wax u dhashaa daanyeer ahaan isagoo yar bay dhashaa.
Haa, aad baad mahadsantahay. Sidaa iyo nabadgelyo.